Qof walaalka hilibkiisa ee cunaa mala fiirsan karo. Because maxaa yeele run waay. Soomaali waxaa la qabto cadaalad u baahan tahay. Dadka dhintana cadaalad ha loo helo. Haa, waa jooga anag dhan walaaley baa hoteelkan ku sugnaa, anagana meesha xeebtaa fadhinay. Markaas anagoo iska fadhina hamar xaa ka war helna walaalkees waaye. Markaas xaa ka war helna hamar hawa ka war helna. Kadib wiilal oo inaa firir wax dadka oo dhaawacyaa aragnay. Kadib waa baxnay, xabadaan ula furay, meel aa ka baxnaa weyne. Walaalkii xataa derbiga kusoo booday. Baabuur waa ka tagnay, meel aamirnaa weyne. Muslimka Soomaaliyeed maxaa la rabaa mar walba oo qarax haddoo dhaco, maxaa la rabaa xabadaha inaa la joojiyo oo muslimka la caawiyo. Maanay qof ordas inaa xabad lagu gamo qalad waaye.
Adi ma aragtay?
100%.
Oo yacni dhaawac iyo meed iyo
Waa aragnay, bismillah, qaar firir oo ku jiraan nala ordaybe. Bas dhanka aan macay maxdaa inta xaan lahaa aargada aamaray aa ku orodnay. Dad dhaawac waa aragnay 100% oo nala ordaayo.
Indhaha?
Ya.
Indhaha.
Indhahe.
Indhaha wax ma saartay?
Haa, masaar waa dhiig wiil ortee inta xabadka gashabee oo nala ordaayo 100% madaxweynaha.
Shucuurtaada see xilligaas?
Bismillah, ogaal ma lahayn, ogaal kaxda ii tagay. Mar la ilaahay guriga igee shaad afka ku qabso ilma diyaasbaryaala wadna oo yar eh. Marka anaga wadanka waa naqaanaa, markas ma la rabo xabado in la isku furo, bini'aadanka in la badbaadiyaa rabnaa. Soomaali waxaa laga qabto.
Habeenkaas markii dhacdadaas dhacday maxaa go'aansatay? Maxaa
Inaan Soomaali ka tagno, wax kale noo yaal male be.
Go'aankaadi ma ku taagan tahay?
Waa ku taaganahay wallahi bila, because maxaa yeele meel ah xabad haddaa qarax ilaahay oo ku badbaadiye xabadaa karoore waa gambane dhulka gurgur wax saaq daro waaye.
Hadda halkan maxaa u joogtaa maanta?
Hal inaan ku hadalno oo go'aan saxna la siiyo, inta dhimata ilaah u naxariisto, inta oo bugtana ilaah caafiyo.
Meeqa saaca inta imaadeen?
Ya.
Saaka meeqa saaca imaadeen?
Intaa saaka daal sac imaan ilbaabkaa nulhay.
Banaanbaxa ma u imaadeen?
Haa.
Waayahay. Marka hadda ka waran dadkan meeshii oo habeenkaas jawigaas ahaa iyo hadda jawiga siduu yahay?
Shalaydanaa la buux Soomaali wax ee waxaa ma aaminsanabo. Waxay taagan waa dhalanaa hal maraa dhimanaa. Qalad waa badda inaa usbuuca dhan la xiray ahayd oo muslimkan dhiig ka baxe daraadood loo xiray inaa shal lagu qabaysto khaladaaba ila taabaanay. Because maxaa yeele qof oo walaalkaa ku dhintay, qof walaalkaa hilibkiisa ee cunaa mala fiirsan karo. Because maxaa yeele run waay. Soomaali waxaa la qabto cadaalad u baahan tahay. Dadka dhintana cadaalad ha loo helo.
Marka dhalinyarada maxaa kula talinaysaa?
Dhalinyaro dambe inay xeeb habeen imaanin. Dhiig walaalena meeshan ku daatay, walaalkeelaad shooga haayo. Ma rabno qof Soomaaliyeed habeen kale inay wax ku gaaro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.